Ay wada hadlayeen guddidii dhinacooda. Waxaan aada iyo aada marka ugu horeysa hambalyaynayaa, soo dhoweynayaa garabka aqlabiyadda UCID ee ku soo dhigay maanta xisbiga Waddani. Waxaan ammaan badan u soo jeedinayaa xubnihii odayaasha ahaa ee uu hogaaminaya guddoomiye Sabce, Aadan Suldaan, Aadan Yoonis iyo aan wada hadallada isugu nimi, oo runtii aan dareenkoodii ay nala hor yimaadeen uu ahaa dareen muwaadinnimo oo mar qura aan nagala hadlin laha jeclo, iyadoo aan ogahay wixii la horlulayey ama raggii kale dhigooda ahaa lagu jiitay aan ogaa iyo mowqifkii adkaa ee siyaasiga ahaa ay qaateen, oo aan odhan karo waxay qaateen mahmahdii ahayd jaamacashi ahayd "Naf magaca weydi manfacna ha weydo", oo aan raacin wixii loo lulayay iyo laaqi aan raacin. Aad iyo aad baan mahadcelinayaa marka ugu horeysa. Intaa kadib, runtii xisbiga iyo waayihiisa iyo waxa uu yahay saaxiibaday baa dhameeyey. Waxayna ku urursanayd kelmaddii saaxiibkay Xirsi ee ahayd: xisbiga waa loo soo kala horeeyey, laakiin waa la wada leeyahay. Waxaan ka uga gudbayaa oo runtii inkastoo aanan anigu goobjoog ahayn, odayaasha hoggaanka xisbiga shandaraato nabad bay soo qaateen oo waxaa la yidhi yaan la isdaardaari. Qoladii booliskuna waa hadleen oo wax ka dhawaajiyeyba waa dhawaaqeen. Qoladaa booliska waxaan odhan lahaa, 6 muddo sanada bay qolada xukuumaddu meel alla meeshii ay doonto ay farafaraynaysa, wax alla wixi ay geysan kartana ay geysanaysay. Xisbigeedu kamay hadlin. Maalin quraa la hadlo, maalintii way damqaday. Waxaa jiray gabay uu tiriyey nin la odhan jiray, waxaan filaya Maxmuudin ahaa, oo uu leeyahay: "Aan dheeralaabaya bay dhagax ku tuureene, dheeldheeligiisa inuu dhacayo moodeene, ma markay dhanaanaatay baan dhogor libaax yeeshay, ma iyagoo i wada dhowraya baa lagu dhici waayay." Runtii waxaan is leeyahay waxaa ugu damaqaday oo qolada xukuumadda iyo xisbigeeda damqay iyo booliska, annagoo ixtiraam badan u haynaa, xilli badan oo loo baahnaa inay waxyaabaha dhacaya iyo mudarooyinka hor istaagaan oo ay ka hadlaan baanay ka hadlaan. Laakiin haddeenna waxaanu leenahay, haddaad maanta garateen oo idin taabatay, idinla qaadanna. Midun baanu se idiin sheegaynaa: war odayaashaa dhinaciina ka soo jeeda tala allaba brobagaanday ka yaqaaneen, haddaad intaa ka joojisaan dee say u socon doonaana idinkaa laydinka rabaa. Taana iyadkaa laydinka raba leeyahay. Iyadana intaasaan kaga gudbayaa. Mar labaad iyo mar saddexaad waa soo dhawaynayaa runtii madaxdan kala duwan iyo shacabkan garabka aqlabiyadda UCID. Waxaa leeyahay soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay ex wasiir Cabdi.